Kor ha loo qaado. Maxaan samaynaa? Warshaddii oxygen-ta way kacdaye, isbitaallada ha la gaarsiiyo, adeega caafimaadka ha la bedelo. Haddaan la odhan, waa sector-ka ugu halis badan. Ummadaha virus noo soo samaynaya waa nalalaynayaa. Ogaada, si dhulkan loo qaato. Anigu, Allah u naxariistay Doctor Cabdirasaaq, Professor Cabdirasaaq oo saaxiib ahayd muddo 30 sano ah. Runtii wax badan baan dhallinyaronimadeedii ka soo faa'iiday. Wuxuu ahaa nin qalbiga ku weyn, Ilaahay ha u naxariisto. Sidoo kale Doctor Najma iyo legacy-giisi inay sii wadaan aad baan ugu mahad celinayaa. Allaha barakeeyo. Ardada qalinjibisay waxaan leeyahay maanta hambalyo, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Durdur Telecom. Laakiin xiriiryuhu wuxuu ilaaway family counseling-kaygu ilaaway daa'iman ganacsi iyo maxaa yeele maanta o dhan jacayl baa laga sheekeynaya, waad arkayseen, iyo heesihii. Waxaan rabaa inaan laba qodob ardada xasuusiyo. Midda koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala baa nicmadana siiyey. Markii legacy-gii doctor-ka, professor-ka laga sheekeynayey, xilligii koleeruhu ka dilaacay Boosaaso, qof dadka dura la waayey. Doctor Ciise Dheere, Allah u naxariistay, iyo raggii waaweynaa ay isbitaal ka shaqaynayeen, vision-kiisu wuxuu ahaa nurses in la helo. Maantana halkaanuu maraya in toddoba kuliyadood oo health science ah ay horteena ka qalinjabiyaan. Runtii waa nimco Ilaahayna siiyey. Marka waa inaana Ilaahay ilaawin, Ilaahay inuu noo dhammaystiro, inuu noo sii wado, inuuna gaarsiiyo inaan iskaashanno oo aan nimcada haysanno ku mahadnaqno. Dhallinyarada maantay, 30 sano ka hor markii dalku burburay waxaan ma jirin. Dadkaas fakeray ayaa raadkan ka tegey. Adigu marka waa inaan isweydiinnaa: waad qalinjabisay, maxaa bilaabaysaa? Inaad lacag ka fakertid ma ahan, inaad bulshada u fakertid, markaasay lacagtu imanaysaa. Waa ogahay fursaduhu inay yar yihiin, laakiin inay fursaduhu yar yihiin inaad ku niyad jabtid maaha. Fursadana waad abuuran doontaa, adduunkuna wuu fiicnaan doonaa. Inaad maskaxdaada jihayso oo positive noqoto oo nimcooyinka iyo waxaad haysato aad ku dadaasho. Waxaan kusoo khatimayaa shirkadda Durdur Telecom. Saake markaan imaanaynay waxaan idhi: "Ardada maxaa u keeni kartaan?" Marka waxaan u keennay SIM card-o iyo bundles free ah inta xafladdu socoto. Markay xafladdu dhammaato lacag baan ka dhigaynaa, la socda. Marka ha laga faa'iidaysto. Qofkii u taga team-ka, SIM-kuna waa bilaash, lacagna waa ku jirtaa, insha Allah. Jaamacaddana waxaan ka taageeraynaa arrimaha research-ka, maxaa yeele caafimaadku waa sector-ka hadda waad arkayseen koroono cusub baa soo socdaa layidhi. Haddaan lacag la gelin waa le'anaynaa. Haddaan shirkaduhu inta tashan dhihin "Sanadkan maxaan samaynaa? Emergency-ga kor ha loo qaado. Maxaan samaynaa? Warshaddii oxygen-ta way kacdaye, isbitaallada ha la gaarsiiyo, adeega caafimaadka ha la bedelo." Haddaan la odhan, waa sector-ka ugu halis badan. Ummadaha virus noo soo samaynaya waa nalalaynayaa. Ogaada, si dhulkan loo qaato. Marka aanu support-iga jaamacadda ka qayb qaadana, annaguna anoo shirkadda ku hadlaya diyaar baan u nahay. Ardada waxaan leeyahay: haddaad fursad weydo, ha niyad jabin. Nin Kenyaati ah, hawshaydii kala dhex gashanaya coach-nimadii ah, ayaa shaqo waayey. Wuxuuna bartay health food science u bartay. Maalintii dambe nin saaxiibkiisa wuxuu ku yimi: "Shaqo waan waaye, ma kula fadhiisan karaa baalashlaha, shoe shining, ninka kabaha hagaajiya?" Ninkii buu la farfadhiistay. Ninkii baa yidhi: "Hooyaday baa beertii lagu haystaayo, Nakuru baan aadaya." Si anaa kaa fadhiisanaya booska. "War maadoo food science master haysta si maxaa kaa khuseeya? Ma wejiga iga qoranta?" Shoe shining-kii buu bilaabay. 6 maalmood markuu shaqaynayey internship ah oo ninkaa bilaash ugu shaqaynayey, ayaa waxaa u yimid nin ganacsada ah oo kambaniyo food science iska leh. Kabacdi kabihii buu u baalashay. Siniyo kabaha baalashka miyaa ku takhasustay? Kabaha si fiican baa igu baalashay. Maya, buu yidhi, waxaan ahay food science baan bartay. Haye, nin saaxiibkaa meesha iskale ku sameeya: "Ma adoo master ku haysta oo maarata aqoontaa leh baa kabaha masaxaysaa?" Haa, buu yidhi. Aniga may taqaan? Maya. Warshadda heble iyo heble cuntada anaa iska leh. Haye, CV-gaaga ii keen. You are hired. Mar horaan ku shaqaalaysiiye, ku yidhi. Haddaad marka internship isbitaalka tagto, meelaha kilinikada tagto, si bilaasha ku shaqaysa, ceeb ma aha, lacag ma aha. Khibrad baa u baahan tahay, waktigaaga xirfadaa u baahan tahay. Waxaa kaloo u baahan tahay network, dadka imanayaa ku shaqaalaysiinaya. Haddaad guriga hooyadaa joogtidna lacag halkaa ku heli maysa, lacag ku sug. Aad baa idinku hambalyaynayaa, waalidka u mahad celinayaa soo dadaalay. Allah idin dhowro.
Insha Allah lecture-na waa idin jeedinayaa insha Allah arrimaha ku saabsan bishaa markay xafladuhu naga dhammaadaan. Aad ba u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum.
Calaykum.